Trump oo sheegay in heshiis is-afgarada lala gaaro dowladda Iiraan. Weli Iiraan dhankooda hadalka ma soo bixin. Sidoo kale Trump hadalkiisa wuxuu ku sii daray in wax hub nuclear uusan jiri doonin. Gabi ahaanba heshiiskan is-afgarad oo haatan sheegayo inaysan ku jirin gabi ahaanba barnaamijka nuclearka Iiraan waa uga dhamaatay ayuu leeyahay, sida NBC News ay warinayso. Warkan wuxuu ka sheegay olole oo asaga ama isku imaatan kooxa taageero isugu imaadeen ayuu hadalkaas ku dhex sheegay. Sidoo kale Kuwait waa dacwo, ururka duulista caalamiga ah rayidka ayuu u dacwoonaysaa. Waxay dacwo ka tahay dowladda Iiraan. Waxay leedahay dalkii waa laga bixi la'ay, waana lasoo digi la'ay, maxaa anaga dagaalkan Iiraan naga quseeya? Iiraanna hore ayuu u sheegtay, waxay ugu yeertay danaha gobolka ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay ama gobolada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, beegsi ayay noo yihiin. Sidoo kale saldhig ayaa laga beegsaday dowladda Maraykanka oo ku yaalay, weliba diyaaradihiisa F-35 iyo F-16, diyaaradaha lagu duqeynayo inta badan dowladda Iiraan waxay kasoo kacaan Kuwait. Garoonka la yidhaha Ali Al Salim Airbase waa la beegsaday, Maraykanaan iska leh. Sidoo kale midka dadka rayidka caadiga ah ayaa laga beegsaday, raadaarkiisa soomaba qabanayaba gantaal hawadaa lagu Kuwait waa yaabanta. Qodobo kale ayaa raaci doona oo qodobadan hoos imaanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada Raad Media. Muuqaal kale garay aragtidiinana kulantiyo kulita. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo joogtaan saaxiibayaal. Allah subxaana wataala waxaan ka rajaa qof kasta inuu Ilaahay umuurihiisa u sahlo, eheladeena inta dhimata Allah naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku wada salino. Aan ka bilaabno qodobka koowaad. Ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin waxaan soo ridnay laba diyaaradood oo daroon ah oo laga leeyahay Iiraan. Maraykanka markaa wuxuu sheeganayaa laba daroon ayaan soo ridnay. Iiraan daroon ayay xaakahda uga dhigtay dowladda Maraykanka. Sidoo kale diyaarad Apache la yiraahdo ayaa la ogaa in laga soo riday dowladda Maraykanka oo aad iyo aad muhiim ugu ahayd, intaasoo malaayiin joogta. Mas-uul ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay xalay, waxaa laleeyahay, isku dayday inay beegsato maraakiib ganacsi oo maraayay marbiyoodka Hormuz. Inta badan Maraykanku wuxuu uu inta badan marmarsii ka dhigtaa in Iiraan ay ugu yaraan isku dayeysa inay beegsato maraakiib ganacsi. Sida ay baahisay warbaahinta Fox News ayaa lagu sheegay in arrinkaas uu dhacay, waxaa laleeyahay, xalay. Waxaan rideen, waxay leeyihiin, laba diyaaradood aan kuwa duuliyaha lahayn ah. Mas-uulka ayaa intaa ku daray in ciidamada Maraykanka ay soo rideen laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dowladda Iiraan. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in socodka maraakiibta ee marbiyoodka Hormuz uu weli si caadiya u socdo, iyadoo aysan jirin, wuxuu leeyahay, wax hakad ah oo ku yimid dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga. Iiraan wuxuu leeyahay hataa haddii beegsi ku dhaco wax hakada kuma imaan, hawsha sideeda ay u socotaa, wax gooniya oo iska bedela ma jiro. Annaga Iiraan waxay naga qaadaysa ma taagna ayay leedahay. Iiraan inta badan waxay ku andacoonaysaa in gebi ahaanba laga qaado waxa uu Maraykanku ku sheegay go'doominta. Waxay leedahay annaga oo ceeji nagula hayo lagama yaabo inaan heshiis wada gaarin, kowda hore ceejida naga qaad ayay leedahay. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in socodka maraakiibta ee marbiyoodka Hormuz uu weli si caadi u socday, iyadoo aysan jirin, waxaa la leeyahay, wax hakad ah oo ku yimid dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga. Dhanka kalena markaan waxaa aadaynaa qodobka Trump iyo inuu la gaaray heshiis is-afgarada. Weli war kama isa soo saareen dowladda Iiraan arrinkaas. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa intii uu ka hadlaya, waxaa leeyahay, soo baxa Iiraan kooxa taageero ah ayuu ku sheegay in Iiraan lala gaaray heshiis is-afgarad ah, sida ay baahinayso warbaahinta NBC News. Trump ayaa sidaan yidhi: "Waxaan xalinay arrimihii naga dhexeeyey Iiraan, waxaan gaarnay heshiis aad u wanaagsan, mana jiri doonto hubka nukliyeerka." Horta wuxuu leeyahay heshiis waan gaarnay, arrinka nukliyeerkana yaa lagu tashan, gabi ahaanba wax nukliyeer ah lagama yaabo. Hase yeeshee Iiraan weli si rasmi ah uguma aysan, waxaa laleeyahay, dhawaaqin jiritaanka heshiis ay la gashay Maraykanka. Horey Maraykanka sidaan oo kale ayuu dhahay heshiis is-afgarad ayaa jira, saas xaaladdu waa degan tahay. Ugu yaraan weeraro baahsan ma soo wada. Shalay Twitterka wuxuu soo dhigay in weeraradii ugu xooganaay uu ku qaadayo gudaha iyo dhankaas iyo Iiraan, sida uu shalay bartiisa X ku xaqiijiyay. Iiraan weli si rasmi ah uguma isa dhawaaqin, waxaa laleeyahay, jiritaanka heshiis ay la gashay Maraykanka. Waxaana weli la sugaya, waxaa laleeyahay, xaqiijin rasmi ah oo ka timaada dhinaca Iiraan. Weli warkaanu waxaa laalaabaa ku jira. Trump iska hadal looma hadla ayaa la leeyahay, waa la sugayaa hadaladiisa. Waxaa laga yaabaa in ugu yaraan problem ba'an ka imaado. Dhanka iyo Lubnaan iyo Faransiiska haddaan aadno, Lubnaan xaaladda ugu xoogganeed ayaa ka taag oo waa la ogaaba dagaalkan hadda xiisadan dib usoo laabanaysa waxaa inta badan ka dambeeyey, waxaa la yiri ninka la dhihi jiray Netanyahu, waxaa la yiri ha weerarin Beirut. Beirut waa caasimad muhiim u ah dhanka iyo Lubnaan. Weliba laba tiim ayaa ka kala taliya, koox federaal ah waa si Soomaaliya ka jirto oo kale, dowlad caadi oo rasmi ah jirta iyo ururo. Urur Xisbullah la leeyahay oo Naciim Qaasim hogaamiye ayaa awood badan ku leh waddankaas. Weliba kooxdaas waxaa taageerta dowladda Iiraan. Dhanka kalena Joseph Aoun waa dowladda rasmiga ee la aqoonsan yahay ka dhisan dowladda dhanka iyo Lubnaan. Marka dowladda waxay leedahay heshiis waa isfahansan yihiin kooxda iyo dowladda dhexe.
Ee dalkaas ka dhisan way isfahansan yihiin. Marka heshiisuu la soo galmaaga Maraykanka oo kooxda Xisbullah. Xisbullah waxay leedahay Yuhuud ma gasho heshiis 17-da Abril heshiis kala gal waa la yaab. Waxaa la arkay isagoo heshiiska normal yahay in gebi ahaanba ay samaysay Xisbullah in heshiiska ka baxdo, ay tiri intiisa jugta iga gelin aniga ayaa uga hormaraya. Marka waa xaaladda ugu adkeed ayaa ka taagan. Marka Faransiiska iyo Lubnaan iyo waxa uu ka dhahay waan wada arkaynaa. Waxaa la leeyahay Lubnaan iyo Faransiiska ayaa ka wada hadlay wada hadallada Israa'iil iyo taageerada ciidanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan Yuusuf Raji ayaa shalay oo Khamiis ay ahayd magaalada Paris kula kulmay, waxaa la leeyahay, dhigiisa Faransiiska ninka la yidhaahdo Noel Barrot ayuu la kulmay. Haye, iyagoo ka wada hadlay caqabadaha horyaala Lubnaan, gaar ahaan wadahadallada la xiriira Israa'iil iyo xaaladda amni ee koonfurta dalka. Arrimaha wadahadallada ayuu ugu yaraan uu kala wada hadlaya xaaladda sii cakiran ee ka taagan ugu yaraan gudaha dalkaas. Sidee lagu xalli karaa? Waxaana yaab leh in Maraykanka oo dagaalka ninka bilaaba ah soo laabadkiisa iyo bilowgiisa koowaadba inuu leeyahay waxaan rabaa inaan heshiis ka dhigo dowladda Israa'iil iyo Xisbullah iyo Lubnaan dhankaas. Aniga ayaa dabka shida, aniga ayaana dumina ayaa loo arki karaa. Oo Maraykanka waxaa la yaabin koodii hore haddaad rabtaba in heshiis la gaaro oo dhexdhexaadin jirto, maxaad weerarka ugu bilowday 28-ka Abriil? Raji ayaa muujiyey rajadiisa ah in wadahadallada ka socda Washington ay horseedi doonaan xabad joojin iyo in ciidamada Israel ay si buuxda uga baxaan dhulka Lubnaan. Israel waxay rabtaa qadcas inay samaysato oo gudaha Lubnaan toos gudaheeda u gasho oo si fiican inta u dhex gasho qad ka samaysato, ugu yaraan weerarada intaan lagu soo qaadinba dalkeeda gudaheeda, in ugu yaraan ay xabadda ka bilaabato gudaha dalka Lubnaan, maadaama gudahaada haddii laga sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa isdagaalay Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopia waxay ka samaysataba dhankaa iyo Gedo, waxay ka samaysataba xeendaab weyn, ciidamaa u joogo. Haye, yaa weerari kara dagaalka? Markaad maagta qaad dhanka xuduudda u qaad, wadankaadii ka bilaabay shaqaaqada. Ugu yaraan inta lagu soo jibo waxaa laga yaaba wadankaad in dhul lagaala wareegaa, laga yaaba adiga lagaa qabsadaba. Marka Xisbullah waxay leedahaba in maxaan heshiis la galnaaba, qad cadan ka samaysana ayuu meesha taagay. Sidoo kale Beirut uu ku madax adeegay inuusan weerarin, uu ku madax adeegay Netanyahu, oo Trump xataa sheegay in la weerari karin Beirut, taasna dhibaato weyn ay noqonaysa. Iiraanna gataaladan waxay uga jawaabaysa waa weerarka lagu qaaday Beirut. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Lubnaan aysan aqbali doonin cid kale oo waxaa leeyahay magaceeda ku gorgortanta, isagoo hadalkaasi si dadba uga tilmaa oo ugu tilmaamay waxaa leeyahay Iiraan. Markaas si sarbeeba wuxuu leeyahay wadahadalladeena iyo wadaxaajoodkeena annaga danaheena dalkeena ka dhexeeya, looma baahna in dalka lagu gorgortamo ayuu leeyahay. Sidoo kale Cawn oo ah hogaamiyaha dalka Lubnaan ayaa hore u sheegay in lagu gorgortamo dalkooda aysan ahayn, wuxuu leeyahay, wax suurtagal ah. Cabaas Araaji usoo jawaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, wuxuu leeyahay gorgortan haddaan dalkeena ku geli lahayn mar horaaba laga yaaba in heshiis geli lahayn, oo arrin adinka ayaa arrinta buunbuun iska dhigayo, weeraana inaan annaga dan inka leena goonihi iska dhigayo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax ka jira male, waxaad isku dhursateen adinka ayaa isku dhursatay, adinkaana saas samaysateen. Dhanka kale Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ninka la yidhaha Noel Barrot ayaa dib u xaqiijiyay, waxaa leeyahay, taageerada Faransiiska uu hayo Lubnaan iyo dadaalada wadahadallada, isagoo sidoo kale sheegay in Paris ay diyaar u tahay inay martigeliso shir caalami ah oo lagu taageerayo ciidanka Lubnaan laguna xoojinayo awoodihiisa ciidan. Marka waxaad arkaysaa Maraykanka iyo Israel ugu yaraan wadamadii Yurub inay ka dhuumanayaan, sababtoo dambiile haddaa tahay cid kusoo dhaweysay male. Dambiile siisa bannaan waa dambiile ah, cid kusoo dhaweysanaysa male, xaaladana cakiran ayaa looga dhigayaa. Marka haddaan fiirino dhanka iyo Kuwait, Kuwait oo gudbisay waxaa la leeyahay cabasho cusub oo ka dhan ah weerar lagu eedeeyey inay Iiraan ay ku qaado gudaha dalka iyo Kuwait. Way yaabanta Kuwait, weeraradii ugu baahsan ayaa dhacay. Waxay leedahay runi dagaalka shaqo kuma leeyahay. Iiraan waxay leedahay waxay ugu yeeshay danaha Maraykanka ee gobolka beegsi ayay noo yihiin. Dowladda Kuwait ayaa gudbisay waxaa la leeyahay cabashadii saddexaad ee ka dhan ah Iiraan oona dirtay ururka caalamiga ee duulista rayidka ICAO. Waxay leedahay war xaaladan waa adagta, kadib weerar la sheegay in uu shalay oo Khamiiseed waxaa leeyahay lagu beegsaday raadaarka garoonka caalamiga ee Kuwait. Raadaarka dhan ee dalkaas ayaa la beegsaday garoonka. Isku socodka xaaladda cakirin ayay ka tahay waddankaas, weliba duulimaadyada ayaa cakirinta ugu weyn ka taagantay. Hay'adda duulista rayidka ee Kuwait ayaa sheegtay in weeraradaasi uu sababay waxaa leeyahay dhaawacyo iyo burburka soo gaaray xarumaha raadaarka, qalabka hagista hawada, taasoo keentay in si isku meel gaar ah waxaa laleeyahay loo hakiyo qaybo ka mid ah duulimaadyada kahor inta aan dib loo soo celin isu socodka hawada. Way yaabanta, waxay leedahay socodka hawada intaana wixii oo dhan waxay leedahay dib ah loo dhigo si xaaladdu cakirintan haatan ay ku jirta uga baxay. Sidoo kale Kuwait ayaa si taxadar u xirtay waxaa leeyahay hawada muddo ka badan 2 saacadood. Dhanka kalena ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay duqeeyeen bartilmaameedyo militari ku yaala gudaha dalalka kale ah Kuwait, Bahrain, Jordan. Jordan waa la weeraray.
Jordan garoon ku yaalay oo weliba dowladda Maraykanka leed waa la xaqiijiyay in beegsi ku dhac. Iyadoo waxaa leeyahay xiisadda gobolka ay weli sii xooganayso ayay xaaladan kusoo beegmaysaa. Kuwait marka waa yaabanta, waxay leedahay: "Warniyahow, maxay tahay garoonkaygii oo dhan oo laga duulayo, weliba garoonka ugu weynaa beegsi ayaa isaga dhacay?" Iiraanna waxay leedahay: "Waxaan beegsanaba gebi ahaanba, anaga inta badan waxaan beegsanaynaa xarumaha military ee dowladda Maraykanka ee ku yaala gudaha dalkaada." Oo maxaad gudaha dalkaada u keentay dowladda Maraykanka, maxaad u keentay? Sidoo kale horey ayuu u sheegtay dowladda Iiraan in siyaasadiisa iyo galaangalkiisa, sida uu hore u sheegay garsoorka oo dalkaas Iiraan, wuxuu hay'adda madaxa ugu sareeya hay'adda garsoorka hadalkaas ku dhawaaqay. Wuxuu yiri: "Jugta ugu cusleed ee abid kasoo gaarta Bariga Dhexe Maraykanka ayaan ku sameyn doonaa." Yah, sababta wuxuu leeyahay waxaan siyaasadiisa dhan ayaan ka suuli doonaa gabi ahaanba dhankaa iyo Bariga Dhexe, soose galaangal fiican ugu yeelo Maraykanka waan kasoo gabagabeynaya, waxay leedahay. Sidoo kale heshiisyadii in hore la rabay in is-afgaradka laisku fahma ayuu hore ugu sheegtay inay rabtaba inay hogaamiso dowladaha Carabta, maadaama dowladaha Carabta isku tiri waayeen oo laiska jiidanayo oo dowladaha Carabta shaki xataa muujiyeen. Waa yaabay marka gantaalada lagu soo riday Maraykanka ayagamaba difaacayaba, oo waxaa la isweydiiyeyba Maraykanka dalalkaas Carabta gudahooda Israel ma ku difaaca mase ayagu difaaca? Markuu gantaal Sacuudi kusoo dhacayo mise Imaaraad kusoo dhacayo, si caadiyo nabad qabo ugu soo dhacaa, laakiin marka gantaal oo wadamadaas dhex marayo, Jordan oo kale oo dhex marayo, gantaal uu leeyahay loo wada dhanka Israel waa la qabanaya, laakiin Jordanka ku dhacayo la qaban maayo. Marxaladdaas ka warran marka. Ya Israel ma lagaa difaacaa mase adiga Israel gudaheeda ma gudaheeda laga difaacaa, mase Israel miyaa la mase adigaa lagu difaacaa? Wadamada Carabta waa yaabiyey, shaki iyo shucaac ayaa ku abuurmaya, xaaladoodana waa sii kacaysaa marba markay kasii dambeeyda. Waa arkayna, saaxiib yaal, waxa kasoo kordha. Soo dhawaada Raad Media, muuqaalka la garay, saaxiib yaal, aragtidana comment ku dhigta. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiin, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan.